Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay xalay ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Cabdiguray oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Xafladaas oo ujeedadeedu ay sidai u wada shaqayn lahaayeen golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Munaasabadda oo ay ka soo qaybgaleen isimo, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mida golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale qurbajoog ka soo jeeda maamulka Khaatumo, gaar ahaana deegaanka magaalada Buuhoodle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Saleemaan Dheere oo ka mida golaha deegaanka, isagoona sheegay ujeedada kulankan.
Shirkaasi waa sidaan sheegnay inaynu wada tashanno waa lagama maarmaan. Waxaana xafladda soo qabanqaabiyey golaha deegaanka oo intiisii badnaydba ay ku sugan tahay caawa goobtan. Wuxuuna ku saabsan yahay sidii aynu isugu tashan lahayn, horumarin aynu heli lahayn. Markii koowaad ee aanu shir qabanno weeyaan. Shirkaasi waxaan ugu talagalnay in support nala siiyo oo nala taageero.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada ee maamul goboleedka Khaatumo ee dhowaan lasoo magacaabay.
Waxaanu ballan qaadayna, horena u ballan qaaday, wixii aanu qaban karro ee aanu dadkayaga iyo dalkayaga iyo degaankayaga u qaban karro inaanu qabanno baanu ballan qaaday. Midda labaadna, waxaanu ka baahannahay waxqabasho iyo wax isla qabasho.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay Korneyl Tacabir Cumar Cigaal oo ka mida qurba joogta magaalada Buuhoodle.
Raggan kasabka caawa mujtamacaa soo doortay, wasiir ma magacaabin, cid kale ma magacaabin, madaxweyne Khaatumana ma keenin, idinkaa doortay, waana raggiini. Anigu waxaan lahaa hala garab, maslaxaddiinay tahay inaad kaasubkaa taageertaan qof walba oo deegaanka ku dhasho, mid dibad ku nool iyo mid guda ku nool.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay Mukhtaar Cabdilaahi Cawl oo ka mid a ganacsatada magaalada Buuhoodle.
Annagu waanu idin taageersanay haddaanu ganacsatada nahay, horeyna waanu idin taageernay, cashuurtiina waanu idin siinay, iminkana waanu idin siinayna. Geela waxaa loogu heesaa adaan maarmina miqasiban baan meesha kaa diray u tahay marag.
Waxaa isaguna sidoo kale xafladda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub.
Aniga shaksiyan aad bay ii soo jiidatay sida ay ugu sameeyeen structureka iyo qodobka kale ah ee waxqabadka. Meelaha ay taabteen inay wax ka qabanayaan oo ay ugu muhiimsan tahay adeega bulshada oo la jaan qaadaysa shaqada ay hayaan, waa soo dhaweynaya aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida ugu soo shaqeeyeen.
Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey oo munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mida isimada maamul goboleedka Khaatumo iyo Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkeedii oo magaca Khaatumo la yidhaahda la baxay oo maamul ku dhawaaqay oo adduunyada oo dhan adduunku inta uu leegyahay laga daawaday, laga maqlay, laga tixgeliyey. Dee waxaa la doonayaa inaynan dibudhac inaynan ku ridin, manjaxaabo inaynan ku ridin. Dad badan baa diidan gurigeennu inuu iftiin yeesho, gurigooduna iftiin yeesho.
Aniguna waa ku raacsanahay. Kelmado yar yar un baan isdul taagaya oo iftiiminaya oo kooban. Waxa weeye, cuqaashu waxay lahayd waxbaanu idiin dhiibanay haddaad simada tihiin, wixii aanu idinku nimaadno. Waa run weeye, waxaad noo dhiibateen sharaftiinnii, waxaad noo dhiibateen koofiyaddiinnii.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadda soo gebagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid a isimada maamul goboleedka Khaatumo, asagoona ku soo afmeeray duco.
Ilaahayna waxaan kaga baryayaa inuu khaatimada inoo suubiyo, inuu muraadada aakhiriyo kuwa adduunka inoo sahlo, inaynu wixii wanaagsan aynu doonaynana Ilaahay inoo qamiyo, wixii xun aynu ka baqaynana Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaah saasaanu kaa baranay, ilaah dariiqa mustaqiimka.
Waana kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.